Israa'il waxay qorsheynaysaa inay Itoobiya ka qaado in ka badan 2000 oo ka mid ah Itoobiyaanka Yuhuudda ee ku dhaqan gudaha Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa dhiggiisa dalka Itoobiya u sheegay in dadkan loo qaadi doono gudaha Israa'iil. Benjamin Netanyahu wuxuu khadka telefonka kula hadlay Abiy Axmed. Netanyahu wuxuu sheegay in tallaabadan uu la dan leeyahay si uu uga dhabeeyo ballanqaadkiisii ahaa inuu Yuhuudda Itoobiyaanka ah u qaadi doono deegaanada Israa'iil oo qaar badan oo ka mid ihi ay ku leeyihiin qaraabo. Ilaa 250 qof ayaa bilihii uu socday xanuunka COVID-19 loo qaaday gudaha Israa'iil sanadkii 1991-kii, markaasoo qaybo ka mida Itoobiya uu dagaal sokeeye ka bilaabmay. Waxay Israa'iil muddo 2 maalmooda ku qaaday in ka badan 14,000 oo ka mida Yuhuudda Itoobiyaanka ah. Waxay ballan qaaday in dhammaan inta hadhay ay rari doonto sanadka 2015-ka, balse may dhicin. Dad lagu qiyaasay 13,000 oo qof oo Yuhuud Itoobiyaan ah ayaa ku dhaqan gudaha Itoobiya, kuwaasoo badankoodu ku nool magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, halka inta kalena ay ku dhaqan yihiin magaalada Gondar ee waqooyiga dalka Itoobiya. Dadkan waxay sanado badan sugayeen in loo qaado Israa'iil oo ay aaminsan yihiin inay tahay hoygooda rasmiga ah. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.